Sessionkeenan xiga waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo Adobe Podcast. Adobe Podcast waa website ee leedahay shirkadda Adobe. Waxaa inta badan loo isticmaalaa codka aad record garaysatay haddii aad u baahan tahay in lagu hagaajiyo iyadoo la isticmaalayo AI, maadaama dunidii ay noqotay artificial intelligence. Adobe waxay soo saartay website loo yaqaano Adobe Podcast, kaasoo loogu talagalay in codkaaga si nadiif ah asaga ku clear gareynaya. Keliya codkaaga inaad duubatid, kadibna aad soo upload garaysid u baahan tahay. Sessionkeena waxaan ku baranaynaa marka qaabka Adobe Podcast loo isticmaalo. Waxaan tagaynaa Google-ka, kadib waxaan ku qoraynaa Adobe Podcast oo kale aan ku qorno. Waxaan tagaynaa qaybtan Adobe Podcast ee ku qoran tahay, click siino. Okay, keliya waxaa u baahan tahay in haddii Gmail aad leedahay, Gmailkaada oo kale aad ku xiratid. Qaybtan geeskan wuxuu kaaga soo qabanaya haddaad Gmail leedahay, yani sign in oo kale aad dhehaysaa, Gmailkaada oo kale aad ku xiran doontaa. Marka almost aan Gmailkayga automatic uu qaatay. Next waxaan imaanaa qeybahan hoose, waxaa doorataa lena go to enhance speech oo kale aad taabanaa. Codkeena maadaama noo record garaysan yahay oo Adobe Audition hadda aan ku duubay, waxaa u baahnaa marka codkaas in asnoo qurxiyo oo enhance noogu sameeyo, codka liir noogu soo saaro. Qaabka waxaan fiirinaynaa marka codkiisa oo ka dhigayo. Waxaan doonaynaa choose file oo kale tagno, codkii aan soo upload garaysanaynaa. Waxaa doorataa leenahay desktopka meesha codka aad dhigta waaye. Waxaan ku qoray bot, codkii aan soo upload garaysmaayo, waa sugaynaa. Next waxaan ku sugaynaa marka result ah codkii anagoona edit gareynin, wax ka bedelin, shaqo aan ku sameyn, qaabku asuu u edit gareynaa. Okay, codkii uu haysanaa, download keliya dhehna. Marka maadaama uu noo record gareeye, waxaan tagaynaa qaybta downloading oo kale sii galaynaa, noo socoyaa. Kadib waxaan tagaynaa downloadka oo kale tagno, codkii oo kale click siinaa, aan dhegeysano qaabka kusoo baxaya fiirinaa marka.
Waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo. Sessionkeenan xiga waxaan ku baran doonaa qaabka loo isticmaalo Adobe Podcast. Adobe Podcast waxaa loo isticmaalaa. Adobe Podcast waa website ee leedahay shirkadda Adobe. Waxaa inta badan loo isticmaalaa codka aad record garaysatay haddii aad u baahan tahay in lagu hagaajiyo iyadoo la isticmaalaa.
Okay, codka haddaan fiirina originalkiisa soo yahay.
Waxaan ku baran doonaa
qaabkan waaye. Haddana sida aad maqli sidoo kale oo kuu noqon doonaa.
AI.
Okay.